Waad weydeen afkay ku hadlayeen, istaaq dhexdiisa farta ku fiiqayeen, reeray farta ku fiiqayeen. Idhegeyso, weliba dadka talada inoo hayaa, haybta talada inoo haysaa weliba ayaa farta dad ku fiiqaysa. Walaal idhegeyso, innagii bay naga dhex tolantahoo weliba dadkii talada inuu dhiibnay ee ka dhex wadaan iyagu. Waxan walaalayaal, runtaynu isku sheegno, madaxtooyada Somaliland inay joogin, inay madaxtooyada Soomaaliya joogaa walaalaah. Xamse inanka la jooga ee ugu dhow iyo inanka walaal madaxtooyadeena joogaba walaalaah. Eerboodhadiiba ka soo degeen, gawaaridii madaxtooyada ku
Kalaa ka dhaansanaya.
Inagu wadan iyo taynu dooranay dalkan timiday, ama si qaldan ha lagu doorto ama si sax ha lagu doortee, waxa aanay wadin dalkan kama socdaan. Niyo markaa intaynu ka sheekayna, ama si sax ha lagu doortee, waxa aanay wadin dalkan kama socdaan. Niyo markaa intaynu ka sheekayna geographically, muxuu ahaa, maabay bedeshay. War intay bedesho ay adiga laftaada ku liqaysaa hadday ku liqi karto.
Qof maanta dhan waxaa arkaysaa.
Dowladda kuwa ahayd meeday? Cabdibiyooli iyo Cabdilayd mee? Muxuu qabanayaa? Ma hurdo, ma hurdee, shaqaa socotaa. Ama runtaa la isku sheega miya la isku sheegi ama beena la isku sheekeeyo, shaqaa socotaa. Shaqada socotaana anu maalintuu Gabiley imanayna, Gabiley waan dhex joogay, wax badan oo aan ka warramayn baa jira. Intuu ciidan
Nimankii buu is leeyahay ku daba soco, wax kale iska eegi maayo.
Waaga.
Meeshan ammaan buu biday moogta jaacsi hadda halkan la qabqabana.
Soo kaxaystay laba jibaarkeed intuu Boorama ku tegay bay ka soo qayb ka soo horreysay, qayb la socotay ahayd. Yuu iska ilaalinay? Mana dadkiisii ahayn, mana deegaankiisii ahayn, ma dadku madaxweynaha u ahaa maanu ahayn. Idhegeyso walaal, marka wax
Wayyaa jiru.
Seexday, howlo badan baa la soo marsaday. Marka anyway, de qofku siyaas
Waa life way iska wada.
waxna hagaajiya waxna xumay. Yesterday, Allah u naxariistee, odaygii.
Yaa qaatana lacagahaas? Yaa qaatay ii dahabka iyo saadka? Yaa qaata? Intaasaan rabaa inaan ogaado.
Xasan Sheekh baa qaatay dee lacagaha wasaaradda maaliyadda Xasan Sheekh baa qaatay.
Exactly.
Wasaaradda maaliyadda qaadata.
Exactly. Bal ka sheekee.
Marka lacagahaas hadday lacagahaas weliba dowladdii hore Muuse waa diidaneed. Lacag markay dowladdan timid wixii koowaad ay qabatay lacagtaasay ahayd, wax kale ma aysa samaynin, waa lacagtaasay ogolaatay. 3 wiig bay waddanka joogeen markay lacagtaa ay ogolaadeen, waxayna ku bedesheen.
Iminkana kan way ogolaadeen dee maanta siduu u hadlay waa ogolaasho.
Mamitan mashruucan hadda fiisuhu yani hadda qofka reer Somaliland maanta aaminsan in wax ka soo noqonayaan oo fiisahaasi Somaliland bilaa fiisa lagu tegayo ama airboortka fiisa laga qaaday, wax macnaa ma lahan. Waxaa reer Somaliland dhibka ku soo kordhaya waxa weeye dee boqol iyo ha Hargeysana 64 u diyaariya, Xamarna 64 u diyaariya markaad dalka tegaysaan.
In laba dhinac lagaga qaado laba meelood. In taxamar ay qaadanayso in Somalilandta dadka tegaya ay ka qaadayso, waxaa lagu leeyahay rag baa loo qaybiyey oo sanadkii budgetka soo xaroonaya ayay ka mid tahay. Niman baa gooni looga xil saaraa la yidhi, lacagtaa la xisaabinaya oo qaybtooda qaadanaya.
Ma suuragal ma noqonayso, sababtoo ah qof macnaha qofka lacagta bixinaya fiisun buu qaadanayaaye, halku u socda fiisaha laguma qorayo, soo ma ogid? Yani fiisa Soomaaliya dalku galay ay qaadanayaan, qofku magaalada u socda oo fiisaha u qaadanaya looma sheegayo. Marka lacagtaas wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qaadanaysa. Waa lacagta aqoonsiga Somaliland lagula dagaalamayo. Hargeysa iyadaa joojin karaysa, iyadaa suuragal ay tahay inay joojiyaan oo yidhahdaan diyaaradahani Ethiopian Airlines iyo anaga Fly Dubai waxba nooma hayaan. Fly Dubai waxaan u malaynayaa way iman lahayd, laakiin Ethiopian Airlines in la joojiyay ahayd oo la yidhaahdo haddii aad dadkeena fiisa ka qaadaysaan ma iman kartaan. Waa si simbala, ma garat?
Maya, mid kale aan idiin sheego. Ayaga laftigooda inay bilacaq yihiin dadka reer Somaliland ku soo socda airportka, maxaan ku rahdaa, Cigaal International, haddii ay u sameeyaan fiisa, maxaan ku rahdaa, online, maxaa dhibay jira? Intuu cadow qaadan lahaa may ayaga qaataan iimaan li'idooda?
Maye, saa ma Maxamed, saas maaha walaal. Fiisahan online-ka ah shuru fiisaha online-ka ah, macnaha Somaliland way soo saari kartaa fiisa online, way samayn kartaa, laakiin fiisaha online-ka ah mathalan oo kale tusaale Oo qofku maaragtay yani wasaaradda arrimaha may
Shuruucda ma ogola. Ha. Sax. Bal halkaa eeg engineero, maxaa sharciga muxuu ka qabaa haddii fiisa online aan ka qaato immigrationkeena oo dee markaa aan ku tago, maxaa dhibay jira?
Fiiso online way samayn karaan iyagu, waa sax, laakiin fiisaha online-ka ah ee diyaaradda iminka qasabka ay ku tahay inay keento waa midda fiisaha Soomaaliya weeye, oo nimankan iminka dee shaabadii iyaga haysta. Saas darteed fiisahaas online-ka ah Somaliland ama ha sameysa ama yaysa sameynin ama warqad ha soo saarto, on arrival baa lagu helaya, waxay doontaa ha noqoto. Waa fiisahaas qasab, yani waa in ama Soomaaliya yani ay yidhaahdaan anagu Soomaaliya shaqo kuma lihin, diyaaradahan yimaada falaydada waa inay ka joojiyaan, waa in la yidhaahdaa waa inay ma taqaannaa suuqa u furaan diyaarad ku imanaysa bilaa fiisa inay waddanka jirto, hadhow meeshaas buuq ka dhaco. Dan marka aviationkan iyo diyaaradahan iyo waxaan markay buuq galaan, waxaa qasab imanaysa marka arrinta Somaliland in gooni loo daayo oo maamulkii hawada heshiiskii hore ee mataqaana isla fadhiisto, halkaa faraha loogaga qaada. Laakiin hadda waxaa muuqata waxa weeye in dowladda Somaliland hadda ay ogolaatay fiisahaas ay ka qaadanayso lacagta laga qaadanayo, ayna ku heshiiyeen lacagtaas in si hoose loo kala goosto.
War haddaan iminka dee idiin daaro ninka
Waana mashruuc waana mashruucan tuqaatuqinta la yidhahda.
mana saaray muud dadkan horta maxaa ka sii saaray muud galde muudka ilaashada ile hays ceebayn.
Waana mashruuc la doonayo macnaha maalinba qeyb ka mida dadka in siyaasad ahaan Xamar loo hoosgeeyo, ilaa marka dambe la yidhaahdo dee meelaynu ka noqono ma joognay ee aynu isdhiibno.
War may maqlaysaa injineerow? Waraysigan macaa wuu bixiyey, haddaad dhegaysato waa waraysu dee si caadiya wuxuuba ku leeyahay sida aanu waxaanu annaga oo ganacsiga iyo dadka dalxiiska iyo fududaynayna, yacni waxaan iyagaaba waxaad moodaa, anigu maan fahmin ilaa iyo hadda. Anigu waxaan qabaa iyagaa kula socdaba wayba caddahayba dee si toosila u leeyihiin.
Dad way kula socdaan, macnaha waxa weye way sababta waxa weye waxaad fiirinaysaa warsirdoonkii Soomaaliya iyo ciidankii maaragtay Soomaaliya ayaa waxay imanayaan Hargeysa, markaasi intay Hargeysa dusheeda tagaan bay baastoolad soo saaraan ay magaalada ku fiiqayaan. Dadkaas airport bay ka soo degeen, dad baa la socday, dad baa sawirayey. Waxa idiin marka mar haddiiba ciidankii Soomaaliya kuwii darajooyinka xirnaa ay joogaan, idinku fiisa iyo warqad yar baad ka hadlaysaan, ma laha. Waxani hawshan way soo dhammaatay, Soomaaliya la noqonayaa, isdiyaariya unu maaragtay saad arrinkaa maaragtay bahalkii aad ula falgeli lahaydeen isku sii diyaariya. Ta xigta waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah maanta diyaaradda 500 oo qof ka soo qaada Muqdisho Hargeysa keentaa, xoolaha iyo lacagtay keenayaan maxay tahay? Ciyaalkan TikToka ah, TikTokleyda ah ee Maxamed Abiib oran jiray TikToklayaashii nooma iman karayaan uu oran jiray, lacagta ay wadaan iyo hantida ay wadaan ee Hargeysa ay u baahan tahay u dhimanaysaa waa maxay? Yani sababta ay macnaha waxa ay noogu imanayaan, maxaynu ka faa'iidaynaa imaanshahooda?
Waa mashruuciisa dhexgalka weeyaan, mashruuciisa dhexgalka.
Ha, waa isdhexgalka weeyaan. Macnaha waxaa la dadkan hadday isdhexgalaan oo diyaaradda isku raacaan oo maaragtay bahalkii waa isjeclaanhayaan, kadibna hal dal baa la noqonhaya. Marka sabab marka anu ma arag South Korea iyo North Korea waa hal dal, isku luuqad bay ku hadlaan, waa isku dad, haddana diyaaradda ma dhex marta dee. Waa in labadood midba midka kaleba ma aqoonsan inuu dal jiraya. Xaggan kale ma arkay Taiwan iyo
Dee inagu Soomaaliya waynu aqoonsannahay inay dal tahay, laakiin iyadu inama aqoonsanaa inagu, laakiin waynu
inagu se adigu inaad aqoonsatid maba ahanba, inaad dal u aqoonsa, inaad dal ahaan u aqoonsatid ba.
No, waan ogahay, laakiin dee waa siyaasiyiinteenna. Ciladu waay.
May, waa siyaasiyiinta weeye. Mida kale, arrintan in la soo waday baa la ogaayo. Waxyaabaha hadda la sameynaya waxaa ka mid ah marka arrin weyn oo dalka iyo masiirka lagu iibinayo la gaaro, go'aan noocaasa marka la gaaro oo go'aankaa la qaato. Aniga waxay la tahay arrintan e-fiisaha aqoonsigeeda ama e-fiisaha dhaqangalkeeda Somaliland qayb bay ka ahayd, wayna saxiixday oo madaxweynuhu wuu saxiixay. Waxaan u malaynayaa Ama inuu ku saxiixay Qatar ama Jabuuti, labadaas safar mid ka mid inuu ku saxiixay. Waayo ilaa Sebtembar baa imika arrinkan bishii koowaad bay doonayeen in dhaqan geliyaan.
Goormaa laynoo sheegay inanta ee goormaa laynoo sheegay inu halkan kaga hadallo, laynoo sheegay e fiisahaasi inuu jiro? Aynu layn maaha, innaga ma jiro, waxaynu riwaayadda ka sheekaynay innaga
Inuu ogaado markaa.
Horta injineer, waxaan u malaynaya, maasha Allah, horta waxna waa sharci, waxna waa sharci darra, ma ogti?
Haye.
Horta niyo anigu waan idiin sheegay, dowladdan waxbaa isku hulaaban iyo how nimankani dee kolley waa niman fare laga hayay, laakiinse waxaan islahayn dee kolley waa macnay keeni doonaan markay ogaadaan.
Aad baad u odhan jirtay, bal haloo kaadiye, bal waran, bal noo waran.
Ha may, maasha Allah, anigu waxaan doonayay inagu dee muwaadiniin baynu nahay, waxaan rabnay in, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ay wax inoo hagaagaan, ma ogti? Ilaa iminkana waanu jecelnahay inay wax inoo hagaagaan, laakiinse waxaad moodaa waxbaa ishulaaban nimankan, waxbaa ku dhex laaqan, waxaad moodaa inay wax ku dhex jiraan. Jaamacadihii baynu ogeyn markay sheekadu ay nagu bilaabeen, lacagihii baynu ogeyn haddana. Waan la socday waxaasoo dhan anugu, ilaa ninka World Remit la oo diiday mooyaane, inta kale waxaan kuri waa la maraamaray waay. Marka wax walba horta waxbay ku wanaagsan yihiin dadka canshuurtooda iyo taxiskooda. Horta waxa wanaagsan dalku inuu yeesho muwaadiniinta.
Nacam.
Haddii wax nala ka qaadayo oo dee bil walba iyo maalin walba iyo waqti walba waxbaynu dirnaa, marka dhowrkaa doolar inay ay khasnad kale ku dhacdo, horta dee dowladday ceeb ku tahay. Taasi waa qodob. Dahabshiil oo kale waxaanu islahayn dee kulle meel walba hantidiisa daadsan, isagu inta maaragta dee wax la helaayo ama nidaamku idiin sal fadhiisanayo ha iska wadwataba, laakiinse localka waxay ahayd inaanay meel kale ku dhicin lacagtooda. Yeelkeed haddayba taa door bideen, jaamacadii waynu ogeyn, nidaam Muqdisho la hoosgeeyaa la yidhi, waa laga aamusay. Iminkana waxaa soo kordhay e-fiisahan. Niyo e-fiisahan boog buu ku noqonayaa dowladdan. Ninkaa maanta hadlay, anu hadalladiisa waxaan ka dhadhansaday hadalla jileec ah, warkiisu ma caddayn. Ninkaasi hadalladiisu hadalla yacni muwaadinimo ma ahayn.
Horta hadalkiisa ma dhegaysatay hadalkiisa?
Waa nin haa, laakiin way jilicsanayd hadal meel ninkaas wuxuu doonaayo iyo wuxuu diidayaba waa garan waaye anuu, ma ogti? Qofku markuu mas'uul yahay, uu aviationkoo kale uu inoo hayo, waxaa la rabaa inuu waxa dadafeeyo, uu yidhaahdo annagu systemkaasaanu leenahay, muwaadiniinta reer Somaliland iyo wixii Somaliland kusoo socday foojinarka ahow, waxaa sameeya, ma ogti? Wixiiba lagama hayo ninkii. Way awoodaan inay, maxaan ku dhahdaay, fiisa ay sameeyaan, e visa wax saa u weyn ma aha, oo qofka de markuu Addis Ababa tagayaba de internetku ka buuxbuuxsadaa. E visa wax saa usii weyn maaha, markaa tagtana qofka waa loogu dhuftaa. Kana waa saas oo kale un kan Soomaaliya la carcararayso. Dowladdana iyo meesha aad ka baxaysa garoonkana aday kugu xidhan tahay, ma ogti? Haddaad tirahdo anu umaba socdoba Muqdisho, waa failed state. Haddaad tirahdo waxaan ku socdaa aniga meel la yidhaahdo Hargeysa, Hargeysana dee fiisaheedii wakaas oo systemkaasaan maray, dadkan waa reer kuma qasbayaan, laakiin dowladdii baaba foorartaba. Dowladdu way foorartaa. Waa arkayseen habeenkii dhaweyd googlaha wixii la soo saaray, waynu ka dagaalanay inta aqoonta leh, wixii waanu wadwadnay, okay. Laakiin waxaan oo kale waa dowladday ku xidhan tahay. Markaa dowladdu waxaad moodaa inay foorartaba. Dowladdu waxaan waa ka ogaan, kama aha, maxaan ku rahdaa, aqoon la'aan kama aha, laakiinse waxay doonaysaa dowladdu inay Somaliland afka ciidda u gelisay doonaysaa. Dilalkan socdaa waa qorshaysan yihiin, dadkan nalagu soo daynayo, maxaan ku dhahdaa, baastooladaha na tusaya, waxaad moodaa inay qorshaysan yihiin, ay raalli ka tahay. Annagu marka hore waxaanu isleen kuwa ayada la socda hadday dee shalay mucaarid ahaayeen iska daaya, tooba ha yidhaahdaan, dadkooda dhinaca ka raacaan, dalkooda ha aaminaan baanu islahayn. Laakiin weli waxaad moodaa sidii berigii ay mucaaridka ahaa inay albaab kasta garaacayeen in ilaa up to nowna ay meli meelo qalqaldan bay walwalaaqayaan nimankan. Marka waxaan dee wax lagu fiirsan karaa maaha, waa dee sharciyadda inooma ogola. Annagu dee failed state iyo Soomaaliya iyo waxaa shaqa kuma lihin. Somaliland baana la yidhaahdaa, sharciyad baynu leenahay, waxaynu leenahay dastuur, shuruuc baynu leenahay, isku affiliation ma nihin. Dee haddii 2012kii la qaldamay oo dee Turkigii iyo adduunyada ay nagu qasabtay in heshiis lala gala nimanka oo aan wax wixii iminka meesha way ka baxeen. Waad arkayseen berigii Farmaajo wuxuu sameeyey taawarkii, waxyaabahaasoo dhan wixii ka dambeeyey Muuse. Daniyahow, anu waxaan u arkaa nimankan dowladdan, anu waxaan u bixiyey waxsan. Dowladdan waxsan waxaanu leenahay, war iimaankan idinka qaadiye, intiinaa idinka badane, intiinaa iimaansada, intaasaa ka badan.
Muwaadin.
Ka imanayay.
Walaal, kuma noqonayso. Qofka safraya meesha uu waddan ka galayo, cidda joogta ee sharciga haysa ee uu kusoo degayo.
Oo dadka rakaabka ama macaamiishooda u dirayey amarka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Marka haddii shirkadahaasi u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka ee ah in qaab online ah dadku fiisaha ay ku dalbadaan, dadkaasuna kuwa Somaliland imanaya ay qayb ka noqdaan dadkaasi onlineka ku dalbada fiisahooda. Diyaaradahaasi maxaa idinka qorshaysan hadday u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaal Salebaan, diyaaradahaasi fariimaha ay direen waxa laga yaabaa inay khuseeyaan rakaabka u socda deegaanada arrimahan ay saameynta ku leeyihiin. Ma jirto diyaarad qura dirtay fariin ka hadlaysa Somaliland ama Hargeysa ama madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed fariimahaasi maaha kuwa Somaliland khuseeyey. Rakaabka imanaya Somaliland fariinta khuseysa waa fariintaan soo saartay maanta.
War wata wata, anigu maan fahmin. Wasiirkana waa kii lalahaa daroon baaba daba socota oo isku sawira. Markaa meeshan war bal shaashada garaaca de reer Somaliland maxay ka siyaa? Shaashadu maba garaacne. Anigu ma fahmaye, bal ka hadla. Nuuro yar, Nuuro yar waa taase. Wallahi 5 bilood ka hor miyahayd waqtigay ka hadlaysay arrintaas ay noo keentay markiiba madaan maaha Somaliland maaha de wakaasi ka hadla bal idinkaas maxaa bal imka muxuu ninkan muxuu inagu yidhi?
Eedo, salaamu calaykum. Qaaliya, waan kusoo dhunkaneen, ku salaamiya. Eedo, horta sheekadan dadka confuse buu ku ridayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan u samaynay, haddaan hadalkiisa si fiican u fahmay, dadka ganacsiga inaan ganacsiga yani fees muxuu ahaa easy ka dhignaan u samaynay fiisahan. Nacamtii wuxuu noo sheegayaa in uu raalli ka ahaa inay Soomaaliya tiraaha dad
Yes, waa saa waa saa weeye, ku soco.
Inay raalli ka ahaayeen in maxay hayday ay Soomaaliya tiraha fiisan dadka kusoo rogay, oo yacni dadka reer Somaliland ee imanaya laga shaqaysto oo lacag laga helo. Laakiin waxaa wax aad iyo aad u ceeba ku ah dowladeena, wixii 7 bilood iyo 8 bilood ka hor xaggan aan kaga hadlaynay, dadka qaarna ay la yaabanaayeen habeenkii markaan xaggaa kala ahayn Somaliland qarannimadii ay lahayn, maxaad la qaylinaysaa, maxaad la xiiqsantihiin, maxaa caynkan, war qarannimadii Somaliland baa meesha ka baxaysa, dowladnimadii Somaliland baa maanta meesha ka baxaysa. Inay 8 bilood iyo 9 bilood kabacdi waraaq yaroo caataayoo fool xun intay soo qoraan ay yidhaahaan maxay haydayeen waanu jooji, waxaa laga qaadanaya Hargeysa laga qaadanaya. Okay, marka horeba Hargeysa laga qaadanayay dadku iyagoo wada baasabor
Maxamed inankan magaca warde Muudgal, Maxamed, Maxamed Muudgal.
Dadku iyagoo wada baasaboorro cascasoo wada Yurubiyaana haystay ka dhaadhacayeen, juuq looma odhanaynin. Hargeysa markaa timaadidna $60 baa lagaa qaadayay, soo noqodkana waxba lagaama qaadaynin oo kolkii horaad $60 soo bixisay. Marka dowladda Somaliland xitaa baanka rabsharkanay ka sheekeynayaan iyo busaaradan ay leeyihiin, busaarad iyo dal ay leeyihiin, xitaa dal baan u nimi baaba oo dagaal dhacay oo qasnadihii maran yihiin, shacabka reer Somaliland bay lacagta ka samayn lahaayeen dhoofiya e-visa Somalilander oo dhan lahaayeen boqolaal dollar soo siista. Qof anuu ismalihii Somalilandera wadankiisa ka diidayay inuu 300 iyo $400 fiisa e fiisa ku iibsado isagoo tagaya, because wadankaaga markaad economigiisa ka qayb qaadanaysid wax kasta waad samaynaysaa oo waad maxay ahayd taas bay samayn lahayn dadkii odhan lahayn e fiisayaasha ku iibsada 200, $300 intay Xamar u adeegayaan gacan yare Xamar u yihiin. Wax aliyaaliyo oo ceeb weeyaan, qarannimadii Somaliland bay ceeb ku tahay, shacabka daawanaya maanta fahmay ceeb ku tahay, dadka maxay haydayeen khaladka u fahmay, nin walba nin qabiil ku protect garaynaya ceeb u tahay. Wareer Somaliland oo Somaliland waa nagu ammaanayn maadeerayaal ilaashada qarankiina. Odayadani waa cadceed sii dhacaysa ninkaa iskale. Idaanu maanta waxaa soo arkay odayga Ismaaciil Cumar Geele waraaquu soo sheergarayay, qoraalba biijkiisa yaalay, isagiyo odaygii Xasan oo iskula kulmay Addis Ababa shalay toole. Yacni waraaqdaas qofkii doonay waan usoo diri doonaa. Waxa iis baxday oo iiga soo cadaatay, saddex jeer baan ku noqday, yacni waraaqda waxa iiga soo baxay waxay ahayd inuu odaygan Xasan yahay ardayga Ismaaciil. Ii fiisahan hadday noqoto sheekadan isay Somaliland lagu soo dareeriyay.
Xasan waxan waxaa ka dambeeya odayga cudur geelaa ka dambeeya.
Haa, wakaade Xasan waa ardayga Ismaaciil weeyaan. Dhibaatadii masiibooyinka inagu wado Cabdiraxmaan Cirana waa ardayga Xasan buu sii yahay. Bal ceebta ka waran aduu. Kolkaa wuxuu soo yeeriyo Ismaaciil Xasan baa soo qaatay, kabacdina
Ismaaciil isagoo arday u noqdaa loo qaadan lahaa, bal ku soco.
Kabacdina Ciraa loo yeedhiya, Cirana wuu konfirmeeyaa. Foolxumada maanta wallahi qoraalka markaan arkay qalbadaa iga jabtay madaxweyne.
De way hurdaa, toos bay hurdaa. Waxyaalo badan oo ay markii hore dibadda kusoo gashayna way fulinaysaa iminka, oo waddadii aynu markii hore haysanay way ka leexatay. Waayo dowladdu marka hore waa dowlad la xamanaya bay ahayd. Dhibaato oo kale ay samaynaysaa ma jirta, iyadu waxeedii way wadataa. Haddii ay markii horeba ay kusoo doorashada ay kusoo gashay, waxeedii oo dhan way wadataa, wax dhibaato leh.
Adiga arkay iminka Gadar bay joogtaa, dowladdii bay la hadlaysaa. Iminka Turkiga ayaan dhow waa lagu ballansan yahay inuu tago madaxweynuhu, sidaan wararka ku helayo. Marka waddadii iminka toosneyd wuu iminka Maraykanka wuu doondoonayaaba, inagu inu doondoonayaa ka hor Maraykanku heshiisyadii loogu talagalay sidoodii inay u socdaan oo bisha koowaad ee sanadka cusub haddii Ilaahayna gaadhsiiyo Maraykanku inuu soo guuro weeyaan oo Berbere soo dego. Warqadii Jabuutina wuu dhiibay ogeysiintii. Inagoo halkii iminka gorgortanka aynu la geli lahayn maxkamadaha aynu qabsan lahayn, looyaro wixii aynu kaga bedelan lahayn, sida saldhigu noqonayo, wixii aynu helayno, bajetka hadhowta ka soo xaroonaya, dhaqaalaha soo gelaya, ciidamada waxaynu ka faa'iideyno, sida uu dalka u ilaalinayo, waxyaalo badan oo lala geli lahaa waa la laayahay. Dhinacii kale waa diyaar, dhinaceeni baa la laayahay. Aad iyo aad baa halkaas imika dowladeenu ay uga gaabinaysaa. Mar walba uu hadlana hadal yaroo ayuu iska oranaya madaxweynuhu, ictiraafku iska imanaya unbuu leeyahay. Wax alaale wuxuu ka shaqaynayaana ma jirto. Intii hore markii hore laga shaqeeyo baa iminkaasi qiiqaysa. Adiga arkaya iminka dowladdii aynu saaxiibka ahayn Itoobiya weli alaanka lama xiriirin, maanta kamuu qayb gelin biyo xidhkii, waad aragtaa furinkiisii. Waana meesha aynu markii hore lagu tashanaya lahaa dhaqaalaha Dekeda Berbera qaybteeda inay qaadato ayuu qorsho ahaa. Marka meel walba iminka dhinacii aynu u soconay uu ka soo xidhay, dhinac kale ayaynu jeednaa. Waxaan iminkana waa iminka ninkan wasiirka hadlay, dee wax laale wuxuu ku hadlay ma jirto. Ma waxaad muddaa inuu yeelay oo ogol yahay oo uu dee ka raali yahay dadkan hadhowta meeshan lagu dhibayo un. Ya mu oran diyaaradda ku qasabta labadaa diyaaradood iminka inoo yimaada, labadaas ma yeelayaan dee mu odhanoo qof ay qasbi karaan ma jirto. Hadday qasbaanna waynu ruqsadan ka joojinaynaa dee mu odhan. Ya diyaaradaha waa ma imanayaan dee war cad muu sheegin. Wuxuu yidhi diyaaradaha waanu kala hadalnay, wax alaale wuxuu kala hadlaynaa ma jirto. Iminka Ethiopia Airlines way soo gelisay boggeeda, wuu ku jiraa in fiisaha la qaadanayo oo looga baahanyay wixii dalka Soomaaliya tegaya. Ya fiisuhu ku jira. Iminka tan iminka Puntland way diiday, haddana iminka Puntland laba dadkii laba lacagoo baa laga qaaday, xaggaana waa laga qaaday, xaggii markay tageenna waa laga qaaday. Waa sida iminka inaguna Kenya hadhowta u noqonayso oo labadaba laga qaadaya. Marka xaggaa tagtana waa lagaa qaadayaa, xaggana marka hore waa lagaa qaadaya oo diyaaradii waa ku xidhaya. Oo dee qofku haddii laga tigidhkii marka hore aad goosatay ee aad ogtahay dadka halkan jooga lacagta laga qaadayo tigidhka dhowr kun oo doolar baa qofkii laga qaadaya. Dhowrkaa kun ee doolar marka lagaa qaado, dee qofku is yidhaahdo bax ee la yidhaahdo haddaanad sideen ma baxaysid, qasab bay ku noqonaysa inuu goosto. Waayo lacagtiisii dee ma helayo. Marka xaggaana markaad fiirito waxa lagu oranayaa dee keen annagu waxaasnima. Marka dadkun baa la dhibaya. Ya dowladdeenuna wax si buuxda u hadashay maaha oo dee inay diyaaradaha iyo waxba qasabtaabeedo ay dee awood isticmaasho. Ya iminka diyaaradaha Ethiopia Airlines markay iminka Hargeysa gelayaan ee ay hadlayaan ee Ethiopianka
Dhimashada Korneyl Faysal Cabdi Bootaan isagoo dhaawac ah rafaad soo bandhigay.
Marka naga tuur waxa.
Waan tuuray, waan tuuray.
Marka waad la yaabaysaa dee dowladdeena iminka say dhag dhag soo baxa.
Dhagdhag waxaa ka soo horreeyey seer baa ka soo horreeyey, seer baa ka soo horreeyey.
Asalaamu calaykum, maasha Allah, waan islaamaya kulli. Anigu maba hadalbe, waan dhegeysanayay.
Wasiir yar siiya, maasha Allah, iga yar hormari.
Maya, hadal hadal inaad anigu dukaan baan iibiyaa moogta inaad ku soco, ku soco.
War maya, dukaankaada iska iibso.
Waan dhegeysanaya.
Waxbaan yar wataayo.
Waay, ku soco, waay.
Somaha waayahay, adna dukaan baad iibinaysaa, waayo dhagdhag baan siinayaa. Anigu kolley ilaa iyo hadda maan fahmin xaalkan socdana dowladdeenu inay anigu aad in loo qaylqayliyo oo dee iyada maryaha lagala baxana ma jecli, oo dalkayga inaan yacnihi dacaayadeeyo oo dee dacaayad maaha eh, dee waxaanu anagu dee waxa la uuriyeelka toona lama qarin karo. Dee anagu ma qarin karno waxaan haddaanu intaanu qarin karayna waanu qarinayna, waanu aamusayno, dee hoos baanu u dhigayna. Laakiin iyadii maadaama ay iyadu isfashilayso, imka ninkan wasiirkiina wuxuu ka hadlay ilaa iyo hadda anigu maan fahmin. Anigu waxaan qabaaba inuu isagu ka raali yahay oo markhaatiga furayo oo annagaaba dee waa kan leh dadka ganacsiga iyo dadka ah tuuriiska iyo waxbuu ka hadlaya, dee aanan fahansanayn ayaa hadee bedikeed leeyahay. Marka de ma garanayno inay dowladdu si ay hadasho oo si fiican oo waafiya dadka ula hadasho oo halkaas soo fadhiiso oo dadkeeda qanciso weeye. Haddii Soomaaliya wax soo cantatabatay, eeg hadda, haddii Soomaaliya iyadu wax Soomaaliya wax way cantatabanaysaa, dagaalla way ku jirtaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahdaa nin geeliisi la qaaday ayaan darana mooye orod darana lama yidhaahdo. Eeg, dowladdeenu inay de ayaan darana noqoto waynu ka filaynin, laakiin orod darane dee kamaynu filaynin iyadu inay tidhaahdo in aamusnaan lagu meheriyo oo ay waxaan ka raali noqoto. Sidanina waa si ay ka raali tahay in ay iyadu si buuxda u hadasho oo tidhaahdo haddii bidkeehe wadankii ama diyaaradihii ciddii u hogaansantaa annaga dalkayaga kaa iyo kaa iyo kaa, anagoo saasoo saasoo dalka noocaa iyo noocaas leh, haddana amaradaa dadka failir Soomaaliya u hogaansama iyada oo ay taariikhdeeda ka sheekeeyaan iyo waxa ay tahay iyo nabaddaradeeda iyo nabadgelyo daradeeda, annaga oo dalka noocaa iyo noocaasoo dalka iyaga nabadda iyo wanaaggaasi ka jiro ciddii u hogaansata waxaanu amar ku siinaynaa in aynan dalkayaga ka soo iman doonin, aanu ka saari doono dalkayaga oo aynan iman doonin. Waxa weeye diyaaraduhu iyagaa dan inagu qaba, cidda imka ima timaada inaga rakaabsataa iyadaa dan inagu qabtaa. Waxa weeye waa gaari rakaabsanaya diyaaraddu, waa gaari rakaabsanayo kale, iyadaa dan kugu qabtaa. Wax alaala haddana hadadigu ku qabtaa ma jirto. Haddaynu doonno, ilaahu haddaan doonno waxaan ka soo tegayna meeshaan doonaan ka soo tegayna, diyaarada kalena lama waayo. Aniga waxay ila tahay dee arrintan dadka waxa weeye aamusi baa laynagu meheriyey, dowladdanana waxeedu way dhukusaysaa, diblomaasiyadda la sheegayaana waa dalka oo haddii bidkii dhukus lagu wareejinayo. Marka kole anigu waxaan leeyahay dee haddii dalka cidi lixijeclo ka qabto oo dadkii dalka lixijeclada ka qabay ee waaweynaa baag abka ahaa, maa dalka miyaa laga wada rajo beelay? Dadkii baag abka ahaa mee? Mujaahidiintii meeye? Dalku nimankan ictisaamta ah ee gararka dhaadheer ee waddanka dhiigsaday mooyaane meeye? Cuqaashii iyo dadkii haddii bidkeeday salaadiintii meeye? Marka laga reebo ictisaamta meeye? Gidigood ictisaam bay isugu baxeen. Miyaynan jirin dad kale oo aan haddii bidkay ganacsiga waddanka ka dhiigsaday ahayn, siyaasi ahayn oo waddankiisa haddii bidkeeda leeyahay iyo mustaqbalkiisa u hadli kara? Miyaynan xasuusnayn wixii la soo maray, xaalka sida loo socdo miyaynan xasuusnayn? Miyaynan ka baacmushtarkii ogeyn inuunan hadhowto baacmushtarkiisa xor u noqonaynin haddii faylir Soomaaliya afka laga
Waa dadka kalena waan salaamayaa dhegeysanaya. Dowladdani way caddaysay wax walba. Somaliland waxa ku soo socda.
Dhagdhag si markaad dhamayso anna way yara dhagdhag meeshaas.
Somaliland waxaa ku soo socon doona, waxaa ku soco, waa la kala bixi doonaa. Dagaal baa ka dhici doonaa. Anigu waa idiin sheegaya, anigu waana la kala baxayaa, runta idiin sheegaya. Sababtoo ah waxaa loo kala baxayaa waxa weeyaan Somaliland iyo waxay noqonaysaa iyo dadka la saftay cadowga, labada mid baa loo kala baxaya. Marka dalkan dastuur buu leeyahay, shacabna waa leeyahay, dadna waa leeyahay. Laakiin afar qof intay ku hogaamiyaan oo ku laalaadiyaan oo lugaha iyo addimada intay kaa xidhaan ay ku yidhahdaan dad baan kugu daraynaa, caqligal maaha. Haddii saa la samayn karo mar hore dee yacni cid waliba iska tashan lahayd. Laakiin inaad waxa weeyaan meeshan ninkani dadkani waa la arkaa waxay wadaan, ummadduna way aragtaa. Marka ha ku anigu mid baan shakiba igaga jirinba, waxaan shaki igaga jirin war dastuurkiina iyo dadkiina ka warhaya oo maxay ahayd dadkiina tashkiiliya oo la hadla. Cidina afar qof cidina meel ma geyn karto. Dadka waxaa ka badan dalkeena dadkiina iyo dalkiina ka badan. Marka ha iswaafajiyaan macnaha inta doonaysa macnaha xukunka haysay doonaysa dadka inay aftuubaan. Anigu taa shaki kama qabo, dadka lama aftuubi karo.
Cidna xoog kugu geyn mayso. Olba waxaaga adaa u dagaalamayo haysta. Marka tanna waa arrimo siyaasadeed. Maabkii lagama hadal. Arrinta kale hawada baan idiin sheegaya, mar labaad baan ku celinaya. War hawada Somaliland, war inaadeer waxa weeyaan gacanta inaad hawadiina maamushaan xaq baad u leedihiin, laakiin dowladdani way hagranaysaa. Aviation service hadday timaado la isku dagaalo, inaadeer waa la kala baxayaa. Adduunkuna ma ogola aviationkan la isku laayo. Sharci baa qoran, cid waliba hawadeeda maamulaysaa, laakiin dowladdani ma ogola. Adaad xaq baad u leedahay hawadaada inaad qabsato, qalabkii waad haysataa, awooddiina waad leedahay, laakiin cidda diidan waa cidda indhaha isku qaqabanaysa ee aan hadalkooda caddayn ee doonaysa Somaliland inay jar ka tuurto. Marka ilmaadareyaalow, wiiggan soo socda war fiican oo idinka farxiyaad ayaad ogaan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Cira wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland oo uu doonaya in meel walba laga soo xidho, laakiin tiisa noqon maysa, tiinay noqonaysaa. Taa ogaada. Ha waxba niyadda ha iska xumaynina. Idinkaa kule, idinkaa codka iskale, awooddana idinkaa iskale. Meel lama eeg, meel lama tegi karo. Caawa haddaad tidhahdaan Hargeyso keliya ha kacdo, intuu ka baxaabo madaxtooyada, intuu ka baxaabo meesha doono aadi karaa, waayo ma joogi karo. 1 milyan hadday darartay yaa qaban karaa? Idinkaa idiin sheega oo sharcigooda ku dagaalamaan oo dalkooda u dagaalamaan, cidima celin karto. We cannot stop the people. Nobody can kill. Qofku dili kara male. Ma 1 milyan baa la dili karaa oo dadkooda u dagaalamaya? Isagaa iska tegi, isnoo kamna sita kamna lalaasanaya. Waxba niyadda ha iska xumaynina, awoodda waad haystaanee niyow, awooddiina u soo noqda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Yaa ku xiga, yaa ku xiga?
Dhagdhag, adaa ku xiga.
War anigu niyo waan iska haddaba soo galay, bal aan nuxurka la yara baxee, bal iga horeeya gala qaata qofkii kale aan hadalow.
War waa mahadsantihiin, waa annagaa ismaamulayna, markaa anaa ku xigsanaya.
Meana ku siiyey dee gal. Khadkuna waa kaa yara casiya welibe.
Waaye qadkan anaa.
Bal khadka soo yara habee. Maxaa caawa cusub, Maxamedow?
Waa caawa dooxa cusub.
Iminka ka warrama, qadkaygu waa sidee iminka? Malay maqlaya?
Khadku hadda waa okay, ha.
Caadi imika soo gal.
Ha, na ma garanayo, 5G gii baaba saa iga noqday imiko, malaa mooyide, waa iska amar Ilaahay. Marka waa inaan
Bal ku soco, ninka odayga ahaabaa kuu saarane.
laga yimaado, maxaan ku rahdaa, ii sheeg waniyahow, waxay tirahdaa Soomaalidu, Soomaalina ma nihin, waxaan nahay Somalilandere. Ilaahay bay tiisa tahaye. Niyo waxbaa laysku malmaluuqayaa dowladdan wax san. Anigu waan kasoo horjeestay runtaa wanaagsan, sababtoo ah siday wax u wadaan diiday. Way hulaab xun tahay dowladdani. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxaad moodaa in landarisku ay u loogaysa cadowga. War hawadeenna iyo baddeenna iyo berrigeenna.
Nin horena waxaa loo yimi mahmaabaa waxay tahay nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa, soo maaha?
Ha, nimankan shala waxayna lahaayeen waa diblomaat, waa diblomaasi. Malaa waxaad moodaaba tiimkan meelay dee maaragtay ay naga maraan unbay la'yihiin. Waxaad moodaa marka inay doonayaan qalinka inay dadka maaragtay ku qaldaan. Haddaynu yeelnay tiim, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, canshuuraha ee lagu soo rogay xawaaladaha, maxaan ku rahdaay, ii sheeg, tan aviationkana suuragal ma aha. Aviationku adduunyada waxaa jira wadamo badan oo aan la ictiraafsanayn. Uzbekistan hadday noqoto, bal waxaad ku noqotaan geopoliticalka caalamka marka eega, bal wadamada eega, Taiwan oo kale, wadamo badan waxaa jira aan ictiraaf haysan oo laakiin hawadooda iyo airportkooda uu xor u yahay, oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, kawa iyo ay la macmiishaa jirta. Marka ma aha macquul lama noqonayso. Maxaan ku dhahay, aviationku dee aqoonsi maaha, ma ogti, waa hay-ad iska normal oo maaragtay airportkan nabadda ah iyo meeshii nabadun bay ka shaqaysaa oo airport ka jiro. Qalab ahaan hawadeenna waynu ku filannahay sida runta ah. Soo imanaya meesha wani waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Wasiira, waxaanu ku leenahay aqoontaada iyo caqligaadu isma saxayaan. Dadka caqligoodana ha ku ciyaarin. Waxaa samaysaa wax muwaadiniinta kaa qabta la shirkaalay, saasaanu ku leenahay. Sharciyadda kusoo noqo. Waynu arkayna ayaamihii dhaweyd wixii dhacayay.
Maalmihii ugu dambeeyey waad arkaysay ninkii odaga ahaa ee dhintay, Ilaahay ha ahaado, mar hadduu reer Somaliland yahay uu taariikh leeyahay, waa garabkayga anigu. Marka ninkaa geesigaa waad arkayseen wixii ku dhacay. Biliiskii uu soo waxbuu kusoo qoray warbixin, markiiba waa ka saaray. Ma garanayo waxaan isdabayaacan anugu, waxaan anagu ma garanayno. Marka waxaan odhan lahaa sharciyadda ha lagu soo noqdo. Somaliland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay system, waxay leedahay shuruuc. Hawadeeda iyo baddeeda iyo berigeeduba waa xor. Inta xorta ah marka haddaad doonaysaan inaad dadka maaragtay maxaan ku rahdaa wax kale uga sheekaysaan, annagu ma garanayno. Marka aviationko waxaanu ku leenahay ninkaa haystee madaxda ka ahow, isaga tag xilka waxaan haddaad aqoon u lahayn, oo dadka aqoonta u leh u banneen meesha. Haddaad landariska iyo muwaadiniinta aad hagi karin, waa inaad isaga tagtaa meesha, because dee qofka aqoontiisa waxa fiican inay shaqaysaa fiican maskaxdiisu, laakiin maskaxdu hadday uu qofka uu ka yahay falaad, waa bullshit weeyaan. Marka waxaanu leenahay dowladdan wax sanay meesha isaga taga, Ilaahay bay tiisa tahay, waad ku fashilanteen meesha. Nagu ma garanayno horumaradan iyo maarata meelahan aad noo soo baryaysaan. Landariska waxa ku filan canshuurtooda weligoodba, maxaan ku rahdaayey, xilalka dadkii kaa horreeyey ama madaxdii kaa horreysayba dadka landariska canshuurtooda unbay isku celcelin jireen. Halkaasaa laga siin jiray ciidamada iyo maxaan ku rahdaa hay-adaha dowladda iyo waxyaabahaasoo dhan. Halkaas unbaa taxiskeenaasaa nagu filan. Waayo dee maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, dal wuxuu dal ku noqday canshuurtiisa, laakiin haddii canshuurtii laga dhigo maxaan ku rahdaa violent state in loo ururiyo, wax suuragala maaha. Marka waa iska hadal jilicsan oo aan loo meel dayin, oo maxaan ku rahdaa aqoontuna ay ka maran tahay oo ay wax ku hilaaban yihiin. Marka halkaa ha ku noqdaan leenahay ninka aviationka meesha madaxda ka ah. Waxaad moodaa xilkuu hayaba inaanu fahminba iyo halkuu hagaayaba. Marka taa laga yimaado, waniyahow, waynu arkayna dad kala dhuumanaya oo madaxda sarsare dowladdan wax sana, qaar baa iminka Qadar jooga oo wax laga sheeg sheegayay, horey way u tageen. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee waa arkaysaan aqoonsigeennii miisku iska saarnaa beryaha iyo beryahaaba. Waanu arkayna, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xisbigaa iminka talada haya Donald Trump, wuxuba weyna wada ogol yihiin. Waana wax laga soo shaqeeyo, lasoo loobigareeyey oo sanado badan lasoo dhisaya. Waxan waa opportunityga markuu Somaliland albaabka usoo gargaraacana maaha, maxaan ku rahdaa, in lala meeraysto. Marka xukuumaddan waxsan waxaanu leenahay annaga wadajirkan iyo waxqabadkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waxbaad noo hulaabinaysaan. Aqoontiinnii iyo diblomaadkiinnina waxaad moodaan inay wax kale ku hoos laaban yihiin, waxbaad qarsanaysaan. Sideedana maxaa la yidhi, xalaal hee iftiinkaa dee la qashaa. Marka waxaa haysaan iyo waxaa muwaadiniinta u haysaan babadka keena wasaaradihiina websaydyadooda kusoo
Sharciyadda lasoo aan lasoo marin.
Kale. Marka waxyaabahaasoo dhan innaga waxay nagu tahay, maxaan ku rahdaa, ceeb bay nagu tahay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyo kabineetkiisa iyo qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, ee meesha isugu tegayow. Maamaha Ingiriisa waxay tidhahdaa "Big brother watch you", walaalka weyne wuu ku arkayaa, muwaadiniintu way ku eegayaan. Waxaynu eegaynaa marinkaad marayso, sidaad wax u hagayso iyo sidaad u wadato hawshaada. Marka waxaad moodaa meeshan inuu fashil ka soo socdo. Marka hore
Insha Allah kaa calanka sita shaydaanka faraha ka xidh.
Waxba lagama xiray, inaga daa inaad waxaa laguma mashquula. Waar iska wada calankaada shaydaanka, muxuu ina yeelayaa annaga? Waxaan beri hore aanu ka takhalusnay, 1991kii baanu wadadaa marinay. Ilaahayna wuu ogaa, isagana wuu ogyahay. Habqankoodii iyo balanbankoodii waa kuwa iminka, maxaan ku rahdaa, meeraysanaya. Qaxaas wax weyn maaha. War iska wata calankiina shaydaanka ah, waxba uma aragna annagu. Beri hore aanu ka takhalusnay, wadaanu iska marinay, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, Afweyne halkaasaanu ka ridnay. Idinkii ogaa halkuu ku dhintay iyo halkuu ku dambeeyey iyo kacaankiisiisuu u fashilmay. Marka waxaas wax big deal maaha, iska soo tuurtuura haddaad doontaan, idinkaa aaminsan. Annagu laakiin ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiidka uu ku qoran yahay iyo astaanta iyo lacagta iyo baasaboorkaasaanu aaminsannahay. Waxaanu ku kalsoonnahay canshuurteenna, waxaanu ku kalsoonnahay dadnimadeenna iyo aqoonteenna. Waxaa la yidhi de haddaad dad noqonaysaan waa niila ka arki lahaa, laakiin ilaa abtuna waxaad la indhala'dihiin eed iskugula meeraysanaysaan eed u asqowdeen, meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan aydaan garanayn, ee adduunyadu aydan la yaabtay say lacagun idinkugu waday. Maxaan ku rahdaa, ku kasta uun uu u doonaayo, maxaan ku rahdaa, sar dheer iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, iyo bangi uu lacag dhigto. Waxaasi annaga wax maaragtay shaqo kuma lihin. Marka anyway waxaan odhanaynaa teenaan usoo noqonaynaa. Waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku dara, ma ogti.
Marka inagu teenaanu maaragtay aynu maaragtay u samaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, rotation. Anyway, marka waxaanu leenahay xukuumaddan hulaaban.